Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantahay wanaagga noo muujisay. Maanta waa Isniin, waxay u tahay reer galbeedka working day. Covers waxaa inta badan ku xadhan week endigii, Axadii iyo Sabdigii, waxyaabihii dabcan falgalkii ka dhac ciyaaraha Yurub ciyaara top 5 leagues oo haatan meel xasaasi marayeen. English Premier League kale covers waxaa haysta kooxda Arsenal, guushii ay gaartay, niyadjabkii Man United ee la kulmeen, loolan kaalinta afraad oo haatan mid open noqday. Spain haddii la aado, dabcan waxaa laga hadlaya diyaar garow lagu jiro kulanka Real Madrid iyo dabcan dhex maraya markii la fiiriyo Barcelona, waxyaabaha Pep aan iraade Real Madrid dhex maraya Manchester City, waxyaabaha Pep uu ka dhahay Barcelona lacagtii ku doonaysa Raphinha oo dabcan shaaci si rasmi kaga qaadeen. Waxaa kaloo Beberiska Talyaaniga markii la fiiriyo Napoli dabaaldega ee sameeyeen, Juventus guusha ay gaareen, kulanka derby Milan ee semifinalaha Champions League, update-ka xaaladda sidee waa, Rafael Leao kulankaas ma ciyaari karaa iyo waxyaabahaasa ku xadhan. Bal marka waadan ku bilaana sheekooyin gudaha Ingiriiska, waxaa leeyahay ninkii Arteta ahaa Newcastle wuu ka argutay, fariinna wuxuu u diray kooxda Man City, uu leeyahay inay kama hari doono ilaa maalinka ugu dambeyso. Gunners iyo City farqiga u dhexeeya saan ka warqaban waa hal dhibic oo keliya. Arsenal waxay booqdeen St James Park, waxay kusoo badiyeen 2-0, ayadoo Martin Odegaard shabaq u gaaray, gool kalena wuxuu ahaa gool kama. Sidoo kaleetana Arteta kooxdiisa ciilka ay qabeen waxay sanadka hore markay booqdeen ama horyaalka hore dhankaas St James Park in looga badiyey 2-0, kaalinta afraadna ee waayeen markaas oo ay kala qaadatay kooxda Spurs. Arteta waxaa leeyahay marka argudasho sax ayuu sameeyey oo Newcastle uu ka argutay, Cityna macalinkan kama hari doona pressureka, ilaa maalinka ugu dambeysa ayuu saari doonaa. Waxaa kaloo Bebers ka muuqda Ten Hag iyo kooxdiisa niyadjabka ay la kulmeen, xilli warbaahinta ay leeyihiin De Gea qaladka uu gala awgeed Manchester hadday ku waayaan Champions League ma dhici doontaa in aan qandaraas ku dhin la siin. Waxaa leeyahay De Gea qaladaadkii uu galay Europa League kooxda ku dhaafsiiyey, haddana qaladaadka uu galay Premier League wuxuu ku dhaafsii rabaa top four uu ku dhaafsii rabaa. Dhinaca kale ninkii Rio Ferdinand asigana wuxuu weerar ku qaaday Wout Weghorst, wuxuu dhahay ninkan Manchester wax faa'iida uu u haya ma jirta, afar ciyaartooy wuxuu dhahay booskooda ku dul fadhiyaa, waxna ma qabto. Ferdinand wuxuu leeyahay garoonkan soo galaa waa iska ordaa, waxbaa raacanaa, madaxan ku banoon ku bixinaa, waxaas wuxuu dhahay waxay kooxda u qabanaysa mal, waxaa loo baahan yahay number 9 in ciyaartooyda garbaha ka dhilan 10-ka inay goolo dhalin karaan. Ninkan wuxuu dhahay marka systemka Ten Hag asigaa fashiliyey. Wuxuu dhahay kow wuxuu ku hor fadhiyaa dhahay Bruno Fernandes, nambarkii 10aad Bruno ka ciyaar lahaa asigaa laga ciyaarsiiyey, wax uu qabanaya mal, haddii Bruno la gelin lahaa nambarka 10aad wuxuu dhahay kooxda ugu faa'iideyn lahaa. Number 2 wuxuu dhahay haddii la fariisiyo Wout Weghorst, wuxuu dhahay waxaa ciyaari lahaa Anthony Martial oo 9 ka toos laga dhigi lahay, Rashford wuxuu dhahay garabaa la geen lahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Jadon Sancho xitaa waa loo faa'iideyn karaa haddii Weghorst meesha laga saaro, Sancho chance la. Marka wuxuu dhahay afar ciyaartooy dartiis ayay kooxda dabcan dhibaato ugu jiraan, sida uu haatan leeyahay ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand. Marka aragtidiina ka dhiibta. Ferdinand wuxuu dhahay Rashfordna waxaan saaran lahaa garab, Bruno 10 aan ka ciyaarsiin lahay, Martialna waxaan ka ciyaarsiin lahaa weerarka, Sanchona wuxuu dhahay waxbaan u raadin lahaa. Marka wuxuu dhahay afartaas nin wuxuu dhahay asaa ku dul fadhiya Weghorst ee Ten Hag wuxuu dhahay ninkaas iska qabta, haddii kale kooxda wuxuu dhahay top four ma geli doonto systemkan haddii lagu socdo. Marka idinka aragtidiina ka dhiib sida uu Ferdinand u hadla, macquul ma tahay maangal in Weghorst uu leeyahay kooxda asaa ku fadhiya laga qabto? Haddii aan fiirino qodobada dabcan gossipka iyo jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan, waxaa qaybka hoos soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, laga hadlayo arrinka dabcan ku aadan Ilkay Gundogan oo waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City wuu isaga tagaa Barcelona, wuxuu la gaaray heshiiskii ugu dambeeyay xilli ciyaareedka markuu soo ilaadan wuxuu noqon doonaa Barca player 32 jirkan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Aston Villa waxay diyaarinaysaa dalab rasmi u gudbiyaan kooxda Juventus si ay kaga soo qaataan Serbianka 23 jirka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa waxyaabaha dabcan warbaahinta daabaceysa qaybka ee kooxda Spurs weydiisatay dhigeeda Barcelona inay u sheegtay qiimaha lagu heli karo Franck Yannick Kessie oo 26 jir, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool weli si toos maysa ula xiriir naadiga Brighton oo ku aadan qaabkii looga iibin lahay Alex Mac Allister. Inkastoo ciyaaryahankan Liverpool heshiis wada gaareen, haddana waxaa dhiman dalabka tooska Brighton loo gudbin lahay, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu sheegay kooxiisa marnaba inaysan iibinin Victor Osimhen oo 24 jir. Wuxuu sheegay xagaagan Osimhen kooxda inuu sii joogi doono, siduu u sheegay dabcan shabakada lagu magacaabo Cinque Minuto oo ay dabcan Cinque Minuto iraada, waxaana soo turjuntay Daily Mail. Dhinaca kaletana Pierre Emerick Aubameyang wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Chelsea inuu isaga tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, kuna laaban doono Barcelona, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Aston Villa waxay diyaar u tahay 60 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Fulham siday kaga soo qaataan João Palhinha oo dabcan 27 jira Portugiis khadka dhexe ka ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka daawadayaasha qimada kooxda Manchester City waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabay Ryan Gravenberch oo 20 jir ayay ka rabaan kooxda Bayern inay kasoo qaataan kadib markii ay waa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Sidoo kaleeta sheekooyinka kooban waxaa qaybka soo qaadan karnaa Hazard ama waa Eden Hazard oo 32 jir, wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Madrid si uu u dhamaystay qandaraaskiisa ku eg xagaaga dambe, wuxuuna meesha ka saaray sheekooyin ku aadan Premier League inuu imaanayo kuna soo biiraya kooxda Newcastle, sida Sadina Copa iyo Marca ee daabaceen. Dhinaca kaleeta ninka lagu magacaabo Adam Lallana oo.
Oo kooxda Brighton ka tirsan ayaa la sheegay inuu haatan kaalin weyn ku yeeshay ama ku yeelanaya sidii James Milner uu ku imaan lahay dhankaasi dabcan kooxda Brighton. Waxaa laleeyahay dabcan Milner iyo ninka lagu magacaabo Lallana waa saaxiibo. Xilli ciyaareedkan markuu soo ninka lagu magacaabo Milner wuxuu kasoo tagaa Liverpool, toosna wuxuu imaan doonaa Brighton si bilaash ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Brentford waxaa la sheegay inay doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan goolayaha Liverpool ka tirsan ee lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo 24 jira. Wuxuu geli doonaa booska u banaana ciyaaraanka lagu magacaabo David Raya oo kooxda isaga tagaa, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Bal markaana soo qaadano qodobada dabcan dhankaas iyo ka jiraan gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalhaya? Jaraayidka caanka Marca markii la fiiriyo arrimaha tenniska, wiilka lagu magacaabo oo waxaa saaran dabcan Spanishka baryahan laga yaabay bandhiga heerka sare sameynaya Carlos. Sidoo kaleetana waxaa laga hadlaa Guardiola wareysi uu bixiyey iyo marka la fiiriyo Barcelona qiimaha ay ku doonaysa Raphinha, xilli ciyaaraanka Brazilianka kooxa badan Premier League ka ciyaaraan baadi goob ugu jiraan. Jaraayidka Marca markii aan fiirin waxay coverka siiyeen horta wiilka lagu magacaabo Carlos oo aan la gaari karin, waa ninka lagu magacaabo Alcaraz oo wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Kani wuxuu noqdaa haatan Nadalka cusub markii la fiiriyo tartanka soo ka qayb qaatay Spanishka inuu ku guuleysana ciyaaraha tenniska looga haray. Laakiin mar kaleeto wuxuu ku celi inuusan ahayn Rafael Nadal cusub, Nadal heerka uu gaaro uusan gaari karin, laakiin wadadiisa gaarka uu haysta. Marka waxaa leeyahay ninkan tartanka soo ka qayb qaatay gacanta ku dhiga, waana sababta keentay in jaraa'idka Marca ay amaanaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alcaraz ama Rey Alcaraz. Sidoo kale markii aan firnay shabakada Marca waxay qodob ka soo qaatay madaxweyne Perez oo sheegay Luka Modric iyo Karim Benzema qandaraas kudhin in la siin doono. Sidoo kale tan wuxuu sheegay wadadii uu maray Toni Kroos in ay dabcan marayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka isla sidoo kale markii aan firnay jaraa'idka Marca ay soo daabacayaan in ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Dani Carvajal uu leeyahay kulankan wajahayna kooxda Man City 100% waa u diyaarsanahay, xilli dabcan Wayne Rooney uu u jawaabay kadib markii Rooney uu sheegay in dabcan Manchester City kaliya aysan kasoo bixin kooxda Real Madrid, balse ay burburin doonaan home away la garaacay Madrid. Laakiin Carvajal wuxuu leeyahay dabcan kooxdeena markasta u diyaarsantahay kulankaas adag. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin waxay marka koowaad ka hadleen Barcelona oo gacanta kusoo dhigan Ilkay Gundogan, heshiiskii ugu dambeeyay la gaaray xilli ciyaareedka markuu soo ilaadan imaan doono Camp Nou. Wuxuu qaadan doonaa 2 sano contract ah. Kadib waxay diirad saareen Josep Pep Guardiola oo qorshihiis u yahay ku guuleysiga Champions League kusoo laabanaya gudaha Spain. Pep wuxuu leeyahay sidii dabcan nagu dhacday sanadka hore naguma dhici doonto, 100% waa taxadiri doonaa. Saa darteed Guardiola wuxuu qiranaa sanadkii hore semifinaalihii Champions League qaladaad yar oo kooxdiisa gashay in ay dabcan koob ku waayeen, laakiin markan wuxuu leeyahay 100% waa feejigan. Mundo Deportivo waxay leeyihiin waqti ugu saxsanaa ayuu Pep kulankan ugu soo aadaa, maadaama kooxdiisa saddex leey koob baadi goob ugu jirto, 10 kulan oo isku xigta Premier League ay guuleysteen, horyaalka gacanta ay ku haystaan. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Messi oo noqon doona favorite-ka imaanaya Barcelona ama bardhamaadkiisa waa Barcelona, wuu iska diiday carabtii lacagta inuu doorto oo Leo wuxuu inuu kusoo laabtay garoon Camp Nou, sida Mundo Deportivo ay leeyihiin. Shabakada caanka markii aan fiirino Sporti ayagana waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Raphinha. Waxay ku dulqareen 80 milyan oo euro ee Barcelona ku doonaysa ciyaaraanka inay ku fasaxaan, xilli haatan saf ay ugu jiraan Chelsea iyo Newcastle. Weliba si gaar ciyaaraankan wuxuu u doonaa ku biiritaanka Newcastle, maadaama waxaa leeyahay Newcastle laga yaabo top four inay ku dhameysto oo uu rabo Champions League inuu ciyaaro. Waa laacibka hor Leeds United oo had dib ugu soo laabanaya EPL, sida Sport ay leeyihiin, laakiin 80 milyan oo euro ayaa Barcelona ku rabaa ninkan culeysyada dhaqaale haysta. Dabcan waa ciyaaraanka isaga dulqaadi karaan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Pierre Emerick Aubameyang oo warbaahinta u sheegay Chelsea inay kala tagaan kuna soo laaban doono kooxda Barcelona. Waa qodob kale la hadalhaya, sababtoo ciyaaraankii free ah kooxda Barcelona ma diideyso inay si bilaash kusoo qaataan. Uwabana wuxuu ka shaleynaya waqtigii uu Chelsea ku lumiyey, maadaama inta badan keed uu ku jiray. Shabakada caanka ee AS waxay la mid yihiin jaraa'idka Marca la mid yihiin, cover ku xeesan wiilka lagu magacaabo Alcaraz oo tenniska looga haray, oo ay leeyihiin kani waa numero uno ama number one in the world, kadib markii wacdaran caadi inuu ka dhigaa tartan kastana ku guuleystay. Haddana wuxuu leeyahay dabcan wiilkan waxaa rabaa inuu sii wato tartamayada caalamiga ku guuleysigooda. Sidoo kale tan waxay coverka qayb yar ka siiyeen ninka lagu magacaabo Vinicius iyo sidoo kale Benzema oo sheegan kulanka Man City inay u diyaarsan yihiin Champions League. Sidoo kale tan ay doonaysa kooxda Real Madrid inay guul ku dahafurato semifinalaha. Ugu dambeyntii haddii aan fiirno sheekooyinka dabcan Spain ka baxan, waxaan ku kabaynaa Faransiiska iyo jaraa'idka caanka L'Equipe. Waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka tayada wanaagsan, legendiga ee Alexandre Lacazette oo afarley ku tuurta kulankii waalida ahay oo Lyon 5-4 kaga badiyeen kooxda Montpellier, comeback ku sameeyeen. Waxay leeyihiin Lacazette hadduu soo xub dhacsaday, 24 gool maraa Faransiiska, waa xilli ciyaareedkiisa ugu bandhiga fiican yahay dhammaan tartamada kala duwan. Shabaq wuxuu gaaray 28 gool, 35 kulan u ciyaaray. Arsenal ninkan kasoo tagay si bilaash markuu kusoo laabtana kooxda Lyon wacdaraha uu dhigay innaba caadi maha. Saa darteed hadda waxaa le asiga iyo Kylian Mbappe waa isku goolal oo min 24 gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leeyihiin markii la fiiriyo Mbappe oo Paris Saint-Germain guul u horsaday Messi la'aantiisa, maadaama Messi 2 toddobaad la ganax kulankii koowaad Messi la'aantiis kooxda naadiga Troyes ay kasoo badiyeen 3 gool iyo 1, ayagoo haatan hoggaan ku qabteen ilaa iyo lix dhibcood, sida dabcan rasmiga laga warqabo, horyaalkana afar kulan harsan.
Waxaan markaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadala Isniina? Jaraa'idada waxaa haysta kooxda Napoli celebrationka ay sameeyeen, 55,000 oo Stadio Maradona soo galeen iyo in ka badan oo banaanka joogeen. Fiorentina guard of honor u sameystay labada dhinac safteen oo ciyaartooyda Napoli soo dhawaada dheh, maadaama horyaalka ay qaadeen laba saac batume sida waajibka uu yahay. Laba Milan diyaargarow ku jiraan, dhaawaca ninkii ahayd dhawacan tayada wanaagsan ee Rafael Leao waa sidii xaaladiisa xilli shaki la gelinayo, iyo Juventus oo tilaabo xoog la qaadan kadib markii kaalinta labaad ay la wareegeen. Coveriska intaasaa inta badan ku xadhan. Haddii aan firnay jaraa'idka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay marka koowaad dhaheen derby risk, halista derbiga ka jirto. Stefano Pioli kooxdiis waxaa le markii la fiiriyay Arbacada xugminta ee mari doonaa, shaki waxaa ku jiro Rafael Leao oo tababarka ugu dambeeya ana sameyn, inkastoo Bortugiiska uu leeyahay kulanka waa ciyaari kara, dhibaata dhanka muruqa uu qabo, halka Simone Inzaghi kooxdiisana 100% fit ay yihiin. Labada kooxood waxaa le marka xaalad bilcagsiga ku jiraan, Inter oo form fiican ku jiraan, Milan oo sidoo kale toddobaadkan guul muhiima ka heleen kooxda Roma niyad u dhisan tahay, iyo dhaawac waxaa le ninka lagu magacaabo tayada wanaagsan aan ka sheekeyna Rafael Leao dhibaatay ku tahay kooxda AC Milan. Haddii aan fiirino sidoo kale jaraa'idka caanka ee La Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen Vlahovic oo farxay marna xanaaqay, maadaama ciyaaryahankan dabcan xilliga dhimashada guul uu siiyey kooxda Juventus kulan ee Atalanta 2 gool 0 kaga badiyeen, laakiin wuxuu ka xanaaqayay cunsuriyadii lagu sameeyey iyo falkii uu sameeyey asagana digniin lagu siiyey. Dhinaca kaleetan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Napoli oo si taariikhi u dabaaldegeen, Spalletti xidigiis dabcan sidii loo ammaanay. Aurelio De Laurentiis wuxuu warbaahinta ka hor sheegay ciyaaryahan Napoli ka tirsan inuusan fasixin, kooxdan isku hayn doono. Sidoo kaleetana yoolkiisa uu yahay dabcan ay noqdaan naadiga Yurub uga awoodda badan. Hadda wuxuu yahay haddaan Talyaaniga qabsanay, waxaan u baahanay inaan Yurub ku darsano. Corriere dello Sport markii aan firin, waxay ayagana Max second, Max Allegri oo la wareegay kaalinta labaad kadib markii Bergamo uu boqday, 2 gool 0 ku badiyay, wiilka lagu magacaabay Ilin uu shabaqa gaaray, ciyaartan uu soo gabagabeeyay Vlahovic. Juventus asxaab ma yaqaanin, hadda kaalinta labaad uu kala wareegay ninka lagu magacaabo Allegri Maurizio Sarri. Sidoo kale tan Juventus haatan waxay isku darnaa tartanka Europa League oo ay Khamiista la ciyaaraan Sevilla. Kadib waxay dhaheen Napoli taageerayaashooda iska heeseen dabaaldeg galeen oo sameeyeen oo shabaqa gaaray. Sidoo kalena waxay dhaheen dabcan dabaaldega Napoli ay sameeyeen waxaa dib lagu laabtay sanadii 1990kii ugu dambeysay celebration noocan oo kale inay sameeyaan, kadib markii 1 gool 0 kaga badiyeen Viola. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Roma oo gacanta ku dhigan ninka lagu magacaabo Houssem Aouar, 4 sano contract uu siixay. Ciyaaryahankan Jose Mourinho wuxuu ku faraxsan yahay gacanta inuu kusoo dhigay kubad sameeyay dabcan Faransiis oo dhankaas Olympique Lyon ka imaanaya. Tuttosport markii aan firin, waxay dhaheen Juventus oo guul farxad ku dhahaan gaareen. Sidoo kale tan ciyaaraanka lagu magacaabo Vlahovic shabaqan wuu gaaray, laakiin xanaaqa uu muujiyay, dabaaldegii falagalka uu sameeyay, cunsuriyadda lagu sameeyay waxay keentay in digniin la siiyo. Allegri wuxuu dhahay xidigan dulqaad ha muujiyo, dadkii dabcan wuxuu dhahay asagana ku sameeyay cunsuriyadda waxaan rajeynaa in la ganaaxi doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen wiilka Ilin oo Talyaaniga Isbaan Ingiriiska markii koowaad lagu soo bilaabana shabaqan wuu gaaray, performance heersaran ugu sameeyay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen AC Milan oo ka walacsan xaaladda caafimaad Rafael Leao, jugta uu qaba awgeed waxaa laga yaabaa Arbacada inuu seego ama uu shaki dabcan ku jiro ciyaarista samafinaalaha Champions League kulanka Inter Milan ay wajahayaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen dheen Napoli hambalyo, dabaaldegiina iska wata, kulankooda ugu horeeya horyaal ku ciyaareen garoonkooda ayagoo guuleystayaasha horyaalka ah, markaana 10 dhibcood waxay ka sanaa Juventus. Horyaalkiina waxaa la siin doonaa kulanka ugu soo horeeya ama kulanka ugu dambeeya ee garoonkooda ku ciyaari doonaan. Saa darteed marka celebrationka Napoli waa mid dabcan warbaahinta Yurub oo idin hadal hayso, kooxdana guul caan ayay gaareen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa dabcan koobkii AFCON Under 17 haddii xulkeena Soomaaliya ay ka hareen. Sidoo kale tan ciwaano weli sameeya, waxaa lasoo gabagabay si rasmiya group stageka. Ugu dambeyntiina xulalka soo baxay waxaa qaybka Burkina Faso dhammaystiran, sideedda xul ay soo baxeen. Burkina Faso kulankooda ugu dambeeyay waxay ka badiyeen sida rasmiga diiwaan gashan Cameroon oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1 ciyaar ka tirsanad Group C. Group C asiga dhama saddex xul waa sababta Koonfurta Suudaan laga saaray, maadaama Suudaan sharciyadda ay jebiyeen, ilaa shan ciyaartooy ka badan da'dooda 17 jir, 17 san dhaaftay ay keeneen oo iskaan ku dhaceen, waxay keentay in laga saaray. Saa darteed groupkan hadda ujeedin, Group C, wuxuu kusoo ilaaday Mali oo lix dhibcood la imaadeen, kaalinta koowaad kusoo baxeen, iyo Burkina Faso saddex dhibcood la imaadeen oo kaalinta dabcan labaad galeen, halka Cameroon gurigooda aadeen kadib markii labada kuna laga badiyey. Haddii aan fiirino quarter finaalaha sidee la isugu aaday, sida jaantuska rasmiga soo qaadan karna, waxaa isku aadeen Senegal iyo Koonfur Afrika. Sidoo kalena waxaa la isku aadiyey Nigeria iyo Burkina Faso la isku aadiyey. Afartan xul isku aadan midaa final kasoo bixi doono, hal dhinacay ka wada imaan doonaan. Dhinaca kalena ayaa kasoo bixi kara finalka? Waxaa la isku aadiyey sida rasmiga Morocco iyo Algeria, laba Carab oo kasoo jeeda dhankaasi Maqrib qortaa la isku geliyey. Sidoo kaletana Mali iyo Congona qortaa la isku geliyey. Afartan hal xulaa kasoo bixi doono oo finalka imaan doona, labadaas wado ayaa la isku kala qaybiyey. Sidoo kale tan yaana ka tegina caawa kulamo maajir Yurub Premier League saddex kulan la ciyaari doonaa, kooxaha heerarka hoose iyo Brighton oo ku dhex jirto Yurub damaca kaga jira dabcan wada ciyaari doonaan. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan. Haddii aan firno kulamada tonight la ciyaaraya EPL, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa weliba waqti hore galabta xitaa la ciyaara saddex kulan oo Isniin la ciyaaraya, wax naadir waa, laakiin waxaa ugu wacan caleemasaarka Ingiriiska jiro, Boqor Charles la caleemasaaraya kulamada qaarkood dib u dhigay maadaama weekendiga waxaas lagu mashquulsanaay. Hadda horyaalka lasoo gabagabeynaa maanta Isniina.
Kulanka ugu soo horeeya, Fulham waxay la ciyaaraan kooxda Leicester, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Leicesterna waa inay badiyaan si aysan ugu laaban heerka labaad. Brighton, Everton oo kulan kaloo xasaasi ah, 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban. Brighton oo Europe rabaan iyo Everton oo Serie B ka carareyso. Nottingham Forest iyo Southampton, laba kooxood oo hoos wada joogaan, way isku aadan yihiin, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga saddex kulan jiraan. Empoli iyo Salernitana kulankooda wuxuu bilaabanaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Udinese iyo Sampdoria kulankooda isla waqtigaas kale bilaabana. Ciyaarta ugu dambeysana waxaa iska hor imaan doonaan Sassuolo iyo Bologna, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.